Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Waxaynu xusaynaynu soo qaadanaynay dardaaranna aynu u bixinay linayli najaax, waa sidii lagu gaadhi lahaa guusha iyo horumarka. Guul baynu u baahannahay inaynu nolosha guul ka gaadhno adduunyada iyo aakhiro labadaba. Marka siyaabaha guusha lagu gaadhayo diinteennu way noo tilmaantay, 8 ka mida waynu soo qaadannay. Ka sagaalaad waxa weeye laa tumaari aw laa tukhaasim alasdiqaa lianlaa tumasiqa sadaaqatahu. Dadka wanaagsan markaad la saaxiibto, waa qodobkii inoogu dambeeyey, waxaa dadka wanaagsan la saaxiib ee wax kuu kordhinaya diin iyo dunyo iyo dadnimoba. Markaad la saaxiibtana waxaad iska ilaalisaa murankooda, oo waxaa la yidhaahda muranka iyo asraarka iyo isqabsigu dadka si yar buu u kala kaxeeyaa. Marka kaftanka iyo dicaayadda iyo muranka waxaasi markay bataan, innagana dhaqankaasi wuu inagu yaro badan yahay, si dhib yar baa isu nacaysaan qofkiiba. Waxaa yaraanaya isxaq dhowrkii iyo ixtiraamkii, damqashay ku noqonaysaa qofka. Marka arrintaa murankana nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam, waana midhaan habboonaynoo saaxiibka dhaawici kara saaxiibtinimadiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iyaaka walxasad, shayga la yidhaahdo xasadka inaynu iska ilaalino, oo qofka xaasidka ahi waxa uu ka soo hor jeedaa qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay isagaa wax walba qaybiya. Markaa qofkii kolkuu xaasido cid waxa ay haysato uu ku xaasido, noocuu doonayaba ha ahaadee, waxa dhacaysa inuu leeyahay Ilaahow maxaad kaa waxaa u siiseed aniga ii siin weyde. Qorshihii alluu ka soo hor jeedaa, Ilaahay buu qabsadayba. Qofka xaasidka la yidhaahdo culays baa saaran, culayskaasi naftiisu ku badan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa xasadku waa caadil. Wuxuu caadil ku noqday cidda ugu horaysuu dhibaa waa saaxiibkiisa, oo qofkani yaxtariqu min addaakhil, qofka uu xaasidayaa hoostuu ka gubanayaa, adigaaguu ku xaasidayeyna uma ogidba. Waa sidii gaadhi leewarka la qabtay oo halkan qaylinayo cabaadaya oo kale ayuu ka dhigan yahay, hoostuu ka gubanayaa. Marka xasadka inaad had iyo jeer iska ilaaliso oo qadarka iyo qorshaha allena aad ku qanacdaana waxay keentaa inuu qofku najaax iyo liibaan gaadho. Abi Hurayru nabigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu uhi ya Abi Hurayra, ya Abaa Hurayra, kun warican takun min acbad innaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirta oo xalaal miirashada ogow, dadka ugu cibaado badan baad noqon doontaa. Wa kun qanican takun min ashkar innaas. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac oo ku kaaftoon oo ku maaran oo iimaanso, waxaad noqon doontaa dadka ugu mahadnaq badan. Si aad shukriga Ilaahay u xaqiijiso, cidna ha xaasidine, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka xuduudu dunya, qorshayaashan adduunyada waxay ka dhacay oo dhan Ilaahay baa qaybiye, intuu ku siiye ku qanac si aad u nasato. Waxaa ka mid a waxyaabaha nasaa'ixa ah, is'al illaaha cilman naafican. Ilaahay waxaad weydiisataa qofka muslimkaa haddaad tahay cilmi ku anfaca, oo cilmigu waxyaabaha keena weeye macaankii iyo sacaadada iyo raaxada nolosha. Qofku mar kastoo aqoon uu leeyahay iftiin buu ku sugan yahay, cidhiidhi ma dareemayo, culays baa ka dulkacaya. Qofka jaahilkaa laakiin intaasiba way haysataa. Midda kale, qofku had iyo jeer hadduu cilmi leeyahay dadka loo martida yahay buu ka mid yahay ee mudanka ah. Qofkana cilmigu had iyo jeer mar walba ammaanuma noqdee, wuxuu ammaan u yahay marka uu anfacayo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa allahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii wasidnii cilman. Isagoo ka jawaabaya aayaddaa Ilaahay ui waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay bari inuu cilmi kuu kordhiyo.
Ayaa nebiguna u ducaysta, wuxuu ihi: Ilaahayow cilmi anfaca Ilaahayow isii. Cilmiga ku anfacaya waa ka ku hagaya ee tubta toosan kugu hagaya ee qallooc iyo qaladka kaa duwaya. Waa deeqaha Ilaahay uu bixiyey iyo fadligiisa la tamaniyo. Haddii cilmigaasi aanu qofka anfacayninna, waaba wax Ilaahay laga magan galo. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: Ilaah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anfacaynin. Waa xadiidkii saxiixa Nasaa'i ku sugnaa min.